Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu caleemo saaray Suldaan Maxamed Axmed Muuse Indhitaag, kaasoo ay soo doorteen beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon. Xafladda caanashubka suldaanka ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Rice. Xafladda ballaadhan ee caanashubka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan qof oo qaarkood ka kala yimaadeen gobollo kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahaniin iyo sidoo kale dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkaasay qaarkood ku hadleen, kuwaasoo u soo jeediyey duco iyo dardaaran. Ugu dambeyntii, gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Muuse Indhitaag.
Jaamac Sarcad, salaan weyn baan idinka wadaa iyo hambalyo weyn. Aad iyo aad baan inii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timina. Waxaan ugu ducaynayaa amni iyo iimaan iyo muwaafaqo iyo midnimo Ilaahaydankiis. Mar labaad iyo mar saddexaadba wayn salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo xilkaa laguu magacaabay ee laguu doortay. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad beesha ku soo dooratay iyo beelaha kale ee walaalaha ahba aad cadaalad, soo dhowayn aad ku dhiqi doonto.
Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadka ka yimi meelaha fogfog, hadday qurbaha tahay iyo hadday gobollada dhexe tahay iyo hadday Banaadir tahay iyo hadday Soomaaliya lahayn tahaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ajarkoodana Ilaahay ha siiyo. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida uu u soo koobay. Saasoo kalean rajeynayna insha Allahu in loo soo koobo nabadoon Aadan Siciid Xayle, nabadoonka guud. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Maxamuud Cali Maxamed. Nabadoon Maxamuud Cali Maxamed ayaan u yeeraya.
Iyo beelaha kale ee walaalaha ahba aad cadaalad, soo dhowayn aad ku dhiqi doonto baanu kaa rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ama gobolkaba inaad insha Allahu ku soo biirtay, aad ku soo biirtay dhaqanka iyo isimada gobolka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga rajaynaynaa xilkaa inaad Ilaahay aad cadaalad, walaalnimo iyo gacan maris iyo hawsha aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inaad wax badan
Maamulo wey maaha inuu qalbigu ku maamulo. Caadifadda inay intayna ka yaraato, caqligu inuu ina maamulo oo aynu garanno danteenna iyo aayaheenna oo aynu ka shaqayno horumarkeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna, si waddankeenna aynu u badbaadinno oo khalista iyo khatarta aynu maaragtay jirta oo aad garan kartaan. Ummad hadday iyadu isnacdo, ummad hadday iyadu isdisho, ummad hadday intayna ku dhacday qaxooti, intaynu gallay, inta badda ku dhimatay waad ogtihiin. Maantay waxa weeye waxaynu u baahannahay wixiina soo maray inaynu wax ka qaadanno, inaynu ka shaqayno walaalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Taas ayaa marka loo baahan yahay. Waxaanan ilaaweyn maaragtay doorka xafladdan ay ka qaadatay maaragtay maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada amniga, guud ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inaan kala shaqayno ammaanka iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo sida salaaxa ah. Kala tageenna iyo kulankeennuba khayr ha noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu.
Habboon Cumar Jaamac, Habboon Sanaag, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.